Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aa nagala socotaana waa Mataanaha Midoobay, Xamdi Xaali Channel iyo Goodir Media. Maanta aniga oo jooga walaashay Fartuun Balbalaarka, Fartuun aan u marti ahay, igu soo dhaweysay si qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Fartuun wax badan faniskeeda waan ahaa, waan jeclaa inaan maalin maalmaha kamid a aan la kulmo oon is aragno. Maadaama aan soo aaday magaalada Muqdisho, Fartuun waan soo raadiyey, ayadana si qurux badan oo laga sheekeyn karin ay iisoo dhaweysay, weliba gurigeeda ay iigu soo dhaweysay maanta casuumaad aan laga sheekeyn karin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fartuun waa boqorad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fartuun, waxaan kaaga mahad celinayaa anigoo ah Xamdi Xaali, af macnaha afkii asxaabta channelka ku xiran, channelada ku xiran aan ku hadlaayo, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iigu casuuntay istuudiyahaaga iyo weliba gurigaaga. Qada sharafti maanta ii samaysay, sheekadii quruxda badneed eena dhex martay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, Xamdi Xaali, aada u mahadsan tahay, boqoradeeda ku faynamaa dhiigayga.
Thank you,
Farxada ay tahay inaad maanta ila joogtid, waqti aan kula qaato oo caawa YouTube-kaaga aan kasoo hadlo.
Maasha Allah.
Farxadeeda lama soo koobi karo, dad badanana daawanayo. Waxaan leeyahay Xamdi Xaali haloo kale kiciyo, waa walaasheena Nairobina goordhow.
Maasha Allah, way noo soo socotaa, annagaa kuu joogno, insha Allah, si qurux badanna kuu soo dhaweynayno. Asxaabta qaaliga ah, Fartuun horta wallaahi waa gabar qalbi wanaagsan, dabeecad fiican. Haddee Fartuun Balbalaarka waa maqasheen, maanta Fartuun dhuudhuubkay noqotay. Xamdi Balbalaarkaas oo ag fadhiisatay.
Sheekada adduunka meesha ka dhacday.
Ah, sheekada adduunka ka dhacday.
Caawa Caawa horta haweenkii igu farxati badneed in gabar walaashay aan la kulmo, in badan WhatsAppka aan ku sheekeysan jirnay.
Maasha Allah.
Oo fariimo la isdhaafsan jirno, oo caawa maanta live oo isku aragno oo hal meel wax aan ku wada cunno, aan wada caweyno, muuqaal aan isla wada dubno.
Inaan is hor fadhino, maasha Allah. Maasha Allah.
Farxad ayaa ii tahay. Boqorada Nairobi kala kicisay waa qoftaan, waa koobka ciyaarka Nairobi kala kicisay.
Maasha Allah.
Alla yaa Ciise ayaan leeyahay daawadayaasha Xamdi ku xiran.
Maasha Allah. Maasha Allah, soo dhawow Fartuun.
Xamdi, Soo dhawaaw ayaan ku leeyahay Muqdisho to welcome.
Waa ku dhowahay.
Anagaa kuu joogno.
Waa ku Maasha Allah.
Xildhibaanadayna tahay. Alla yaa Ciise, farxad ayaa noo tahay xildhibaanadayna inaad adiga noola joogtid caawa oo muuqaal aan isla duubno, farxad aan wada qaybsano.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fartuun, anigana aad ugu faraxsanahay la kulankaaga, maxay ahayd la joogaaga, inaa maanta gurigaaga si qurux badan iigu soo dhaweysay, istuudiyahaaga aan fadhiyo, weliba meesha aan fadhiisan jirtay aan kaa daawan jirnay, weliba inaan fadhino maanta aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo salaan kaaga wadaa asxaab aniga walaalahey ah oo hadda Nairobi joogaan, insha Allah, ayagana dheheen Fartuun markaa u tagtid salaan naga gaarsii. Su-aalo yarna waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, maadaama Fartuun aad tahay qof maanta aad iyo aad, maxay ahayd, social media aad ugu yeelatay asxaab, aadna loo jecel yahay aad tahay, faniskaagana uu aad u fara badan yahay, magacna aad ka samaysay social media, waxaad tahay fanaanad, waxaad tahay qof codkar ah, waxaad tahay, maxay ahayd, qof maanta wax soo saar leh. Sideed kusoo gaartay heerka maanta aad taagan tahay?
Wallahi horta wax walbo
Maadaama ay jiraan dhalinyaro hankii adiga aa lahaan jirta leh maanta, ayagana ay yihiin dhalinyarta nagu xiranayna daawanaysa, channeladeena daawanaysa, maxaa dhihi lahayd macnaha dhibkii aa usoo martay iyo dheefta aad ka heshay?
Horta wax walba waa dadaal.
Sax.
Marka iskuulka Koowaad iyo labaad iyo saddexaad markaad did, haddaad did qof cashir ay aqrinayno damiin maanta dhan, maamulaha markuu soo gala, dhahday maamul haya hataa aqrina haya, markuu macalinkii casharkuu dhigayo uu soo galo, midka Soomaaliya mise midka Ingiriisi mise midka saynis uu dhigayo uu soo galo, aa dhahday hay waa qorana casharkiina aa qoranin, dhibaatay leedahay.
Dadaal ugu gaaraa. Sax waaye.
Marka wax walba horta qofkii dadaalo jaamacadda wuu dhameynaa.
Sax waaye.
Marka in dad badanaa jecel inay noqdaan youtuber mise inay noqdaan.
Adiga hadda waxaa isku darsatay youtuber codkarnimo leh weliba oo codkeeda ku joogta YouTube, aan duco iyo habaar u baahnayn, maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo, iyo fanaanad inaad tahay. Waxaaba dhihi lahaaba fanaanad qaran.
Horta in dadka barbadi fanaanada qarniga ay dhaam iyo hoos qariyaan, run bay igu sheegaan.
Maya, Run waaye, run waaye. Waa isku kalsoon tahay. Qofka bini-aadamka ah inuu naftiisa ku kalsoonaado iyo hadal uu qof kale yiraahdo inuu ku kalsoonaado, inuu asaga naftiisa ku kalsoon yahay waa ugu muhiimsan.
Okay, taas
Adiga waxaa tahay qof nafteeda ku kalsoon.
Firi, okay, taas ma kuxuwi.
Qof walbo naftiisa waa inuu ku kalsoonaada. Qof walbo quruxda ma aha shay ku
Waa sax. Maasha Allah, wax maanta aa meel aad la'dahay oo cillad aad ku leedahay maba jirtaba.
Maya.
Ani sida aaminsanahay.
Dhahayo, markay quruxsan yihiin aa wax saan ii noqona ma aha quruxdu wax kuu gadmo.
Quruxda keliya way ku halaysaa. Waxyaala hadda ani aan suubin karin aa adi suubinaysaa oo qurxoon. Marka in dad badan oo jecel inay youtuber noqdaan, in ay fanaan noqdaan, sidaa ku caanbax lahayd waa si fudud oo lama filaan ah. Taasna wax badan waan kaa siinaynaa garab. Haddaad Xamar joogtid, haddaad meel kale joogtidna, telefoon number aad qofka la soo xiriiri kartaa.
Waa sax.
Maxaan samayn karaa? Ani hadda fiiri, 6 bilood, 7 bilood hees ma soo qaadin. Maxaa usoo qaadi waaya? Waxaan ogahay markaan aamusanahay wax geed weynaa ku jira ahay. Ilaa maalintan balaanka usoo baxo wax badan inaan haleynayo ogahay. Marka aan hadda waa aamusanahay, waqtigay ahaata maraa balaanka usoo bixi doonaa. Balbalaarku hees soo qaadan waa arki doontii.
Maasha Allah, heese badanna hore oo usoo qaaday oo weliba la wada jecel yahay, maasha Allah. Balbalaarka waxaa waaye gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan wallaahi. Aniga kolley shaqsi ahaan markaan ahay hooyo Soomaaliyeed, aan hooyooyinka Soomaaliyeed booskooda aan matalayo, Fartuun waxaan dhihi lahaa hore u soco, gadaal ha u noqonin. Wax magaratadana waxba kaama goynayaan insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed tala ahaan, aniga markii aan dhaho talaan bixinaya, waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ayaga ha isgarab qabtaan, ayaga ha isku hiiliyaan. Gabadha maanta ay ka hooseyso gabadha kale ee maanta kor u kacsan ha soo kiciso, ha dhahdo ha wahsanin, ha caajisin, hore u soco, waxaan wada qabano, inta ka soco, inta ka bilaaw, waxaana horumar ku gaari kartaa. Gabadhii maanta maxay ahayd ay sarreysa waa inay gabadha ayada ka hooseysa ay soo kicisaa. Gabadha hooseysa waa inay hiigsataa gabadhaas kale ka sarreysa ayada heerka ay taagan tahay, inay weliba heer kasii sarreeya gaartaa. Waa inaan anaga isgarab qabanaa.
Maya, hadda gabdhaha markay inay rabaan youtuber ay noqdaan aa dhahdid, adi qofku kasay malaha, wejigaaga badi mala arkin YouTube qof caan ah mise qof kaloo caan ah YouTube-kiisa. Maanta aniga iga muuqo, beri hebel u tag, beri heble u tag, waa maxay tan? Waxaa la dhahaa YouTube kasta way joogtaa, tan ma waalan tahay, see wax ka yihiin?
Oo Soomaalida iska noqota sidaas.
Marka qofkii way kusoo raacdaa Wejigaaga haddii meel oo caan lagu arkin, qofka maku kasay waxaa qabanaysid.
Ma ku ogaan karo.
soo Raacaa waa marka.
Waa sax, taasaa sax ah.
Marka waxa laisku soo raacay badi qofka waxaa la bax YouTube kala tag, wejigaaga hala gado.
Waa sax.
Ani hadda gabdhaha oo darwaayad iyo waxaasoo qurduwaan ay dhaheen, ani waa kugu ogolaa ilaa aniha igu ani basa iila joogin. Markaas u tag, markan u tag, markaas waxaa lagu dhahaa qoftan socod badanaa, meel tag badina, markaas waa furan kartaa. Ilaa qof dadka wejigood ka gadmo oo la arkaa Okay wa.
oo la aqoodayaa tahay. Maasha Allah. Marka maxay ani waxaan dhihi lahaa hal isgarab qabto youtuber, rag iyo dumarba hal famil waaye. Anaga hal famil aan isku nahay. Maadaama aan hal famil isku nahay, ani tale ahaan waxaan dhihi lahaa maanta hadda sida wiilashaas yaryar oo maxay ahayd Malaysia, Adne iyo Liicaate iyo Muniir iyo maanta waa aragteen dadkaas maanta dad isku xiran oo isku garab ah oo isla duulo oo hal wax wada qabsada waay. Marka ani waxaaba talo ahaan dhihi lahaaba youtuberada Muqdisho joogo hal garab ha noqdaan, kuwa Nairobi joogo hal garab aan noqono, meel kastoo la joogo dad isku xiran.
Ilaa Adiga kooxda Ismadhaanta iyo Qabyo Filmis iyo ladani ku jirtid moog kooxdaas badan, dad badanaa aa jira oo kooxdaas aan ku darsameynin oo gooni leh waxooda.
way Annaga waxaa lana dhahaa Mataanaha Midoobay, waa badannahay. Goodir Media aan leenahay, Xamdi Xaali Channel, Hooyo Macaan Style, Hurdaaye Media, maxayd si Naxariis la Vlogs, waa badannahay, Caisha Lifestyle, laakiin Ha, maasha Allah.
Caisha Lifestyle si wacan waa.
Waxaa kaloo jiro Laka Media Bro, Cimraan iyo Barliin, ayagana halkaan aan salaan uga direyno.
Si wacan.
Maasha Allah. Marka waxa waaye far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, Soomaali horeetaa ugu maahmaahday. Marka maxay ahayd, Fartuun, maxaa dhihi leed asxaabteyda?
In horta asxaabtaada aada u mahadsantihiin dhammaantiin meel walboo joogtaan, iyo anigoo Fartuun ee waa kan boqoradeeda waa isla fadhnaa. Nairobi ma jooga, ilaa Xamar lay ka shidan tahay weli.
Fartuun, asxaabta Nairobi waxay leeyihin, "Fartuun goormay noo imaan doontaa? Goormaa ku tashanaa? Goormaa sugaynaa Fartuun?" Horta animaba kasoo tegi lahaynba hadda, laakiin xoogaa maadaama bishii barakeysneed ee Rabadaan ay soo socoto, way daba socotaa. Hadda soo ma kaxaynayo, laakiin waa isdaba soconaa insha Allah.
Marka Ani horta dadka ma ihi markay wax helaan lacagtooda in ay ku bixiyaan safaro iyo meel kale.
Markay imaaneysana.
Waxaan jeclahay berri waxaas wax raasumaal ii noqonayo, waxaan ku samaysan karo.
Inaad ku qabsato.
Waxaan sidee noqon doonaa ma la sheegi karo.
Waa sax.
Oo waxaan ku qabsan karo inaan wixiyga meel ka dhigto.
Waa sax.
Ilaa dad badan ay dhaheen, "Fartuun, hataa hal mar hal wadan ma iska soo aadido, iska soo baxaan." Wadan waa aadaa markaan ku dhaha afkan ka bowteeya. Ilaa lacagana aan leeyahay ma baxdo, meel ma aadaan. Ilaa waa isku dayaa sanadkan inaan meeshay ahaataba
Weliba xaggeena usoo badaan ku dhihi lahaa asxaabaha kale oo jecel Fartuun inay u tagto, ay waqti lasoo qaadato oo meeshaas ay ugu soo haysto qoobka ciyaar badan ay halkaas kasoo dhigaana. Maxay waxaan leenahay dee annagaa isbaara idiin dhiganayn, maadaama aan aniga ahay hooyadii iyo asxaabta Nairobi joogtay ee maanta magaalada Muqdisho joogto, Fartuunna ay maanta si qurux badan ay ugu soo dhaweysay magaalada Muqdisho.
Reer waa beri, reer Waa beri, reer waa beri oo wanaagsan oo walaaliin waa iswataan, xaafad waa beri.
Xaafadda waa beri maanta joognaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idin leenahay, asxaabta qaaliga ah, dee waa Xamdi Xaali oo halkaan idinka soo salaamaysa magaaladii Muqdisho oo xaafadii waa beri iyo gurigii Fartuun maanta lagu casuumay. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.